Markaana.
Tiro hoobiyaal ah ayaa caawa ku soo dhacay xarunta Istaadiyo Muqdisho oo galabta Madaxweyne Farmaajo daahfuray. Xilliga hoobiyaasha ay ku soo dhacayeen garoonka ayaa waxaa ka socotay ciyaar u dhexaysay kooxaha Muqdisho Sports Club iyo Horseed. Lama oga khasaaraha, waxaana hoobiyaasha ay ku dhaceen qaybo ka mid ah garoonka iyo xaafadaha kaagdhow. Weli macadda khasaaraha rasmiga ay ka dhashay hoobiyaashaas, waxaana halkaa ka joogsatay ciyaartii ka socotay.
Markaana.
Tiro hoobiyaal ah ayaa caawa ku soo dhacay xarunta Istaadiyo Muqdisho oo galabta Madaxweyne Farmaajo daahfuray. Xilliga hoobiyaasha ay ku soo dhacayeen garoonka ayaa waxaa ka socotay ciyaar u dhexaysay kooxaha Muqdisho Sports Club iyo Horseed. Lama oga khasaaraha, waxaana hoobiyaasha ay ku dhaceen qaybo ka mid ah garoonka iyo xaafadaha kaagdhow. Weli macadda khasaaraha rasmiga ay ka dhashay hoobiyaashaas, waxaana halkaa ka joogsatay ciyaartii ka socotay.